Halkan waa Rugta Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Midowda Afrika oo guddi xaqiiqa raadina usoo diray Somaliland si ay warbixin kaga keenaan, Somalilandna loo aqoonsado. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobeyna wuxuu sheegay arrimaha ka dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya inay tahay in Midowda Afrika ay xaliyaan IGAD, islamarkaana aanu ka hadli doonin tallaabo diblomaasiyadeed oo Etoobiya ay ku garaacday xukuumadda Muqdisho. Warkanaga ayay qayb ka tahay. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa wadahadallo u bilowday odayaasha dhaqanka ee markaasi Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland, xilli Somaliland ciidamo badan ay geysay aagga Boqdharkeyn iyo meelo kale oo muhiima. Qodobadaas ayaad warkana ku daawan doontaane u diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilowne, Golaha Midowda Africa ayaa guddi waxay usoo direen Somaliland si ay warbixin uga soo diyaariyaan gudaha Somaliland, islamarkaana ay hor keenaan golaha loo dhan yahay ee Midowda Africa, islamarkaana lagu caddeeyo maqaamka Somaliland. Tan ayaa ka dambeysay markii wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Ciise Kayd uu socdaal ku maray wadamo ay ka mid tahay Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, golaha uu la wadaagay warbixin ku saabsan qaabka ay tahay in loo aqoonsado, xeerarka u degsan iyo sidaas oo kale sida Somaliland diyaar ugu tahay inay aqoonsi dhammaystiran ay hesho. Haddaba intaasi waxay dhalisay dooda ku aadan qaabka Somaliland aqoonsigeeda loo dadejinayo, loogana shaqaynayo in bannaanka lasoo dhigo, durbana sidaas oo kale laga wada shaqeeyo aqoonsi buuxo oo dhammaystiran, dhinacyadu ku dhawaaqaan dadaalo iyo qorshe wada jira. Taas ayaana si weyn isbeddel u samayn karta, xilli dadka qaarkood ay ka hadlayaan muhiimadda arrinkaasi ay u leedahay gobolka iyo istaraatiijiyadiisa. Haddaba tani waa caddayn saxa oo dhammaystiran, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddelkaas ayaa qayb ka noqon karaa qorshayaal siyaasadeed, waxayna durba soo bandhigi doontaa dadaal ku habboon xalka siyaasiga. Haddaba caddayn saxa oo buuxda ayaa qayb ka qorshayaal siyaasadeed, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin waa muhiim in arrinkaasi si isku mid ah looga wada shaqeeyo, loona garto hannaan diblomaasiyadeed, qorshe ku habboon iyo xal wakhtigiisa ku yimaada. Haddaba iyadoo taasi taagan tahay ayaa Somaliland guddigaas xaqaraadinta imaan doona waxay booqan doonaan goobaha muhiimka ah, meelaha istaraatiijiga, si u baaraan, warbixinna uga soo dhammaystiraan goobahan, si aqoonsigu u noqdo mid soo degdega, wakhtigiisa ku yimaada, dhinacyaduna ay caddeeyaan jawaab ku habboon dadaalkaas iyo sidaas oo kale noqon karta qorshe wakhtigiisa ku yimaada. Waxaana xalka siyaasadda ay saameyn doontaa si dhaba qorshayaasha kale ee siyaasiga. Sidaas oo kale Midowda Afrika uu ka tashto sidii aqoonsigan loo dadeji lahay, islamarkaana dhinacyadu u aaminsan yihiin in dadaalkaasi noqdo wadada ku habboon isbeddelka iyo siyaasadda, caddaynta qorshe buuxa iyo in lala yimaado aragti siyaasadeed oo loo dhan yahay. Taas ayaana qayb adag ka noqon doontaa xal wakhtigiisa ku yimaada. Dadaalada diblomaasiyadeed iyo go-aanada la qaatay ayaa dhammaantood dhabaha u xaari karaa in qorshayaashaas laga wada shaqeeyo, lana yimaado aragti siyaasadeed oo wakhtigeeda ku timaada. Taas ayaana hanaan diblomaasiyadeed qayb ka noqon karta, sida ay qabaan dadka ka faallooda arrimaha gobolka. Walow dad badani ay ka hadlayaan istaraatiijiyadan aqoonsiga iyo xaqiijinta guulo loo dhan yahay, intuba waxay soo bandhigi doonaan xalka keliya ee laga maarmaanka ee ay tahay in la wada aqbalo, iyadoo bulshadu si adag isha ugu hayso waxa dhacaya, muhiimadda ay leedahay in qorshahaas laga wada shaqeeyo iyo sida ay guul weyn ugu soo hoyn karto dhinacyada siyaasadda iyo diblomaasiyiintaba. Dadka ka hadlaya arrimahan ayaa si muuqata isha ugu haya xalkan, waxayna ka fakarayaan istaraatiijiyadda iyo xalka ay tahay bulshadu inay wada qaataan. Taas ayaana qayb siyaasi ah noqon karta, xilli dadka gobolka ay aaminsan yihiin in faham buuxa ay u noqon karto dhinacyada siyaasadda isbeddel wakhtigooda ku yimaada. Taas ayaana qayb adag ka noqon kara natiijo wakhti dheer soo jiitamaysay. Haddaba Somaliland guddiyada soo booqanaya, wadahadallada iyo kulamada ay waddo ayaa dhammaantood dhabaa u xaari kara oo aqoonsi dhammaystiran, kuwaasoo wadamada gobolka si muuqata ay kaga qayb noqdaan. Waxaana dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ay qabaan Somaliland inay haatan gargaraacday albaabkii ugu weynaa ee siyaasadda, diblomaasiyadda iyo qorshayaasha kale ee la xiriira. Taasina si weyn ayay saameyn ugu yeelan doontaa dhinacyadoo idil, waxayna qayb ka noqon doontaa qorshayaal kale oo loo dhan yahay, taasoo la xiriirta diblomaasiyadda gobolka ama muujin karta qorshe ay u dhan yihiin in hanaankaasi weyn looga wada shaqeeyo. Haddaba dadka muhiimad gaar ah ayay u leedahay isbeddelkaas in la caddeeyo.
Dhinacyadu ay muujiyaan aragti iyo qorshe dhaba, waxaana dadka qaarkood sidaasoo kale isbeddelkan u arkaan xal waqtigiisa ku imaan kara, istaraatiijiyad iyo dadaal kale oo ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan, iyadoo siyaasiyiinta faham buuxa ay ka haystaan qadiyadan iyo qodobada la xiriira. Waxayna noqon kartaa waddada keliya ee soo afjaridda rabshada waqti dheer, xilli dadka badankiisa ay aaminsan yihiin in la gaaray xilligii waxaasoo caqabada hoos loo dhigi lahay, dalalka gobolkuna ay la imaan lahaayeen aragti siyaasadeed oo waqtigeeda ku timaada, taasoo xasilooni saxa dhinacyada u keeni karta. Haddaba dad badan waxay leeyihiin isbeddelkaas ayaa qayb ka ah qorshayaasha siyaasadeed iyo kuwa kale ee dadaalka, waxaana dadku sidaas oo kale ay leeyihiin isbeddel muuqda ayaa qayb kaga ah. Ayaa haddana dadka badankood waxay u muuqdaan kuwa ugu muhiimsan ee xalka istaraatiijiyadda iyo wada shaqaynta, iyadoo dadka badankood faham buuxa ay ka haystaan qadiyadan iyo qodobada la xiriira. Waxaana muhiimaddu tahay aqoonsi dhammaystiran, helista jawi siyaasadeed iyo in wadamada gobolka ay isku raacaan tillaabooyinka la qaadanayo. Walow dad badani ay ka hadlayaan arrinkan iyo sida ay muhiim u tahay, haddana waxaa la gaaray xilli istaraatiijiya, dalalka gobolkuna ay ka hadlayaan sida ay u muuqataa in go'aan saxa la qaato loo soo afjaraa caqabadaha ayaa haddana si weyn saameyn ugu leh kooxaha siyaasadda oo idil. Waxaana durba dadku hadalhayaan muhiimadda iyo qorshaha ku xiriira qodobkan, taas ay tahay si isku mid ah in go'aan loogu qaato. Diblomaasiyiinta iyo dadka faalooda arrimaha siyaasadda ayaa si adag u taageeray una difaacay qorshayaasha Somaliland, iyagoo sidaas oo kala sheegay in la gaaray xilligii si deg dega wax looga qaban lahaay. Iyadoo dhammaan qodobadaasi taagan yihiin ayaa muhiimaddu waxay tahay in isbeddel siyaasadeed lala yimaado, lana caddeeyo aragti dhaba oo ay kooxuhu u dhan yihiin. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan sida ay muhiim u tahay aqoonsi dhammaystiran oo waqtigiisa ku yimaada, taasoo caddayn u ah guulaha siyaasadeed iyo xalalka waara ee laga maarmaanka u ah kooxaha siyaasadda. Taas ayaana si weyn kaga qayb qaadan kara in dadaal siyaasadeed uu yimaado, kooxuhuna ay helaan natiijo saxa oo ku saabsan qorshahan. Tanina si weyn ayay u maareyn kartaa natiijada gobolka, iyadoo taasi caddayn buuxda u noqon karta kooxaha siyaasadda oo idil, ama si buuxda kaga qayb qaadan karta tallaabooyin wax ku ool ah, xilli siyaasiyiintu ay aaminsan yihiin in go'aankani yahay midda keliya ee qaybta adag ka qaadan kara xalka waara. Siyaasadduna waxay tahay in qorshayaashaas laga wada shaqeeyo, lana maareeyo tallaabooyinka siyaasiga iyo xalka ay tahay dhinacyadu inay wada gaaraan, iyadoo diblomaasiyiintu ay fahamsan yihiin in qorshahan laga wada shaqeeyo lana caddeeyo go'aanada keliya ee ay tahay in lagu gaaro wada shaqayn dhaba, xaqiijin iyo hanaan siyaasadeed. Go'aanada la qaatay iyo tillaabooyinka ayaa dhammaantood si muuqata bannaanka usoo dhigaya guulaha la gaaray iyo waxay tahay bulshadu inay ku wada qancaan, iyadoo diblomaasiyiintu ay isha ku hayaan xalalkii ugu dambeeyey, qodobada la hadalhayo, guulaha la gaaray iyo sidaasoo kale fariimaha hor yaalla dhinacyada siyaasadda. Dadka badankood si ay isha ugu hayaan qodobada la gaaray, xilli wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Kaahin uu sheegay in Muqdisho madax xanuun ay ka qaaday heshiisyada ay gelayaan, ayna sii wadayaan inta Somaliland jirtana ay qaadan doonaan go'aan dhaba, taas ayaana xalka si weyn qayb kaga, ayuu yiri. Haddaba tani waxay muujin doontaa qorshaha keliya sidaas oo kale dhinacyada ay muhiim ugu tahay, caddayn buuxdana dhinacyadu u gaari karaan. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan baahida iyo isbeddelka loo qabo in xalkan laga wada shaqeeyo. Haddana dadku waxay leeyihiin waxaa la gaaray xilligii muhiimka ahaa hanaanka siyaasadda lagu wada shaqey lahay, laguna gaari lahay waddo wada jira dhinacyadu u dhan yihiin, xalka siyaasadeedna uu noqon karo waddada soo afjaridda rabshado waqti dheer qaatay. Waa muhiim in la gaaraa waddadan, dadkuna waa inay isla qaataan lana xaqiijiyaa xalka siyaasadda iyo hanaanka kale ee muhiimka, iyadoo dadka qaarkood sidaas oo kale ay leeyihiin waxaa la gaaray hanaan ku habboon isbeddelkan. Haddana waxaa dadku u arkaan qorshayaashaas in laga wada shaqeeyo, durbana la muujiyo go'aan saxa oo ay tahay dhinacyadu inay si weyn u muujiyaan ayaa qaybka dadaalada muuqda, iyadoo taasina si adag u saameyn karto in hanaanka laga wada shaqeeyo, dadaalkaasna loo muujiyo in isbeddel saxa kooxu ay la yimaadaan. Waa muhiim in qodobkaasi laga wada qayb qaato lana caddeeyo Aragtida dhabta ee bulshada, taasoo caddayn buuxda u noqon kara kooxaha siyaasadda iyo kuwa isbeddelka, iyadoo qayb weyn ka qaadan doonta natiijooyinka wax ku oolka. Siyaasad loo dhan yahay iyo xal laga wada shaqeeyana ay noqon karto waddada ugu habboon. Dadaalada Somaliland ku jirto ayaa qayb ka ah xilli Qaramada Midoobay ay sheegtay Itoobiya iyo Muqdisho inay xalkooda ku gaaraan markaasi gudaha Midowga Afrika, Somaliland aqoonsigeedana aan la siyaasadayn, xilli wadamada gobolka ay dadaal badan bixinayaan. Gudahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaa kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.